Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirkii hore ee wasaaraddaasi ayaa maanta munaasabad xil wareejina waxaa loogu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoo munaasabadaasi ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo waxgarad kale. Waryaheena Axmed Cabduqaadir ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qabtay munaasabad kooban oo ay xilalka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, iyo wasiirka cusub oo isaguna lagu magacaabo Ilyaas. Waxaa goobta ka hadlay marti sharafkii kasoo qayb galay ee iyagu goobjoogga ahaa munaasabadan xilalka ay ku kala wareegayeen wasiirkii hore warfaafinta iyo wasiirka cusub. Waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona dardaaran u jeediyey wasiirka xilka hadda banaynaya iyo kan imaanaya.
Wali kale hangnagday ugaaska Ugaas Xasan, wasiirkii hore oo warfaafinta iyo wacyigelinta hanuuninta dowladda Koonfur Galbeed oo geeka xilka wareejiyaan ugaaska. Bilxaqiiqi wali maleeyay dadka inta geeka fadhiya markii la fiiriyo golaha wasiirada, dadka inka horreeyo iska saa waxay dheer muddo badan iska saana way qiyaasay ugaaska wali iska saana oo iska roognay muddo 7 sano ee isla roognay is muddo 7 sano ee iska saanay. Way iskula bilownay waqti dhowayn oo wadanku waxyaabo oo maamulba injarnay iskula bilownay.
Baa aan mahadnagay saaxiibkay Ugaas Xasan oo may leeraayus wasiirkana ee wasiirka warfaafinta ninghaay muddo in badan. Markuu siina eedanka mahadnagaana shaqadii iyo juhdigii usu qobadii. May leeraayus argay dangeeka wasaaradda si aan dhisanta, si aan shaqeeyahay, inta shaqaalaha rogan ee ku warqaba. Marka haddii uusan haadan lahayna, marka may leeraayus intan may deeri lahayn horumarkan. Raadiyaal badan jiraan una la soona Baraawo iyo Marka iyo may leera Xudur, kulli raadiyaal badan la jeey Shabeellada Hoose. Ugaas Xasanna widaykana eedanka mahadnagaana. Lankastaba may bayleeray, man lam yashkuri nnaasa laa yashkurillah, lankii dadkan ka shukrin Ilaahay ma ka shukriyo.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa baaq u diray wasiirka cusub, isagoona ugu baaqay in uu ilaaliyo dhammaanba sistamyadii wasaaradda ay ku shaqayn jirtay, sidoo kalena uusan samayn nin jeclaysi, sida uu hadalka u dhigay wasiirkii hore ee warfaafinta.
Wadaykay maalintii la magacaabay dhatay anus mishaltab walaagaan hawadii iyo aan sheegi haanga caqabad ii haay, haanga in qofsoomi, haangna ka sugaan Koonfur Galbeed ha noolato. Hatana wali ereey madaxweyne Cabdicasiis iyo dowladdiis Koonfur Galbeed Ilaahay garab shoo gala, hana la shaqeeyna Ilaahay ka waala dadka reer Koonfur Galbeed. Shaqaalaha antirooga sidoo dhay malaagay ku dhawaajeen xuquuqaada leyin waajibaadna saaranya. Wasiirow in madax bannaanta wasaaradda ana taladinka dambe oitilay dhiibay go'aankaadii isku leh ana hahaay wanaag i samaan walbaha ka haynoba hanga ila suubiya adina lankii walfayla suubi mahadsanta dheh.
Wasiirka cusub ee warfaafinta ayaa isaguna soo dhaweeyey xilkan cusub, isagoona sheegay inuu dadaalka meesha kasii wadi doono.
Bal way waa bilcagsi inaguna way bal isku dhaadhiciye ama lis eray deegaanku isku dhaadhiciye in la era adalankoo dhalinyaro ba taa 30 jir leeba taa may fadaas meel musku fadheeto unin way balena 60 jira ay taa nin tali talana si marjac nin noqoy meel fadhe wala unin dadka kalo daade way ba aaminsanaa dhalinyarada ini iyo iyin dadka geeg adduunyada wal badan ku saxa kor runtii niyo iyin yacni furu eed eed muhiim iyin runtii amaan eed eed wiin madaxweyniga oona ka amaanaana madaxweyne eed eed ama hasanta.
Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale marti sharaf kale, iyagoona dhammaanba u mahadceliyey wasiirkii hore dadaalka uu sameeyey, wasiirka cusubna ku booriyey inuu meeshiisa kasii wado dadaalka lana doonayo in wasaaradda uu hormariyo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.